Wadani sida dhibi caro.
Soo dhigay, soo dhigay, soo dhigay wadani sida dhibi caro.
Soo dhigay wadani sida dhibi caro.
Soo dhigay, soo dhigay, soo dhigay wadani sida dhibi caro.
Maanta waa dhabti iyo dhaxalgalkii bulshay dhagaha iyo dhaayaha furo.
Bulshay dhagaha iyo dhaayaha furo.
Maanta waa dhabti iyo dhaxalgalkii bulsha dhagaha iyo dhaayaha furo.
Bulshay dhagaha iyo dhaayaha furo. Dhoolka onkodi aan ka dhaansanee dhinac gala wadani.
Dhoolka onkodi aan ka dhaansanee dhinac gala wadani.
Dhoolka onkodi aan ka dhaansanee dhinac gala wadani.
Dhoolka onkodi aan ka dhaansanee dhinac gala wadani. Soo dhigay wadani sida dhibi caro.
Soo dhigay, soo dhigay, soo dhigay.
Waxaa qurba joogta sababta aanu caawa u casuunay, kow horta waa inaanu u mahadnaqno oo xisbigu u mahadnaqo guddoomiyaha xisbiga iyo wafdi uu hogaaminaya gobollada waddankay soo mareen si ay dadkii codeeyey ee xisbiga u codeeyey ay ugu mahadnaqaan ee xisbiga la shaqeeyey waqtigii doorashada. Sidoo kale waxa ay waajib ah in qurba joogtuna maadaama ay door weyn ku lahayd taageeradii xisbiga, iyagana in la xuso oo loo mahad celiyo. Arrinta kalena waxa weeye inaan warbixin yaroo kooban idin siino doorashadii kadib xaggee baynu u dhaqaaqaynaa, halka aynu maanta taagannahay xaggeynu uga dhaqaaqaynaa, maxaynu hiigsanaynaa, maxaynu doonaynaa inaynu haddii Ilaahay insha Allah gaadhno oo aynu helo sanadka labada iyo saddexda afarta sano ee soo socda haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah. Waxyaabaha ayaan dhaweyto qolaan la kaftamo, waxaan idhi anigu xisbiga waan ku cusubahay oo intii aan joogay maalin walba qof baa ii yimaada laabta garaacay oo igu idhaahda xisbiga waa kusoo xoolaya xinin iyo beela, recordna ma hayo sheegaya taa. Anigu dee markaan aan cusubahay waa laga yaabaa odayaashiina inay gargaranayaan dadkii shaqayn jiray, dadkii aan shaqayn jirin, laakiin anigu as xogayihii guud haddaan ahay waxaan ballan qaadayaa qofkii saacad xisbiga u tabaruca, qofkii $1 u tabaruca, qof waliba xisbigu wuxuu u tabaruco, waxaan dejinay system record garaynayo lagu kaydinayo database weyn oo dabadeetana hadhowto qofku kitaabkiisa loo akhriyayo. Qurba joogta hadday tahay iyo hadday dadka qolqol joogta tahayba, inaanay dhici doonin qof waqti badan iyo xoolo badan xisbiga geliyey in looga aqoonsi bato qof laga yaabo inaanu maxaan ku dhahdaa laba saddexdii cishay ugu dambeeyay doorashadu markay soo dhawaatay shaqo qabtay. Marka waxaynu isku dhiirigelinaa inaynu haddii Ilaahay idhaahda insha Allah shaqayno. Qurba joogtu waa udubdhaxaadka xisbiga, qorshe ay ku shaqeeyaan waanu dejinay. Haddii Ilaahay idhaahda insha Allah daldal baanu u tegi doonaa oo aanu qorshahaas ula wadaagi doonaa, laakiin caawa inaanu idiin mahadnaqno idin soo dhaweyno.
Dadkaanu ku tiirsannahay, dadka xisbiga maxaa ahayd mashiinka u ah, dadka xisbiga gacantiisa midig u ah, waxa weeyaan qurba joogo. Runtiina waxa weeyaan maxaa ahayd himiladoodii baanu jecelnahay inay ka muuqato shaqadaan anaguna gudaha ka qabanno. Die hardska wadani waa inteenan meesha fadhida iyo in badan oo inaga maqan. Now we need new blood, inay new blood keenno, oynu dad cusub keenno, oynu dhaqaalo cusub keenno, oo aynu shaqo cusub keenno, oynu shaxshax aynu la nimaadno oo la yaabo baynu maanta u baahannahay.
Aad iyo aad 100% baan ugu mahadnaqayaa qurba joogta. Soo dhowaada, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, wax badan baa nala qabateen.
Hawl badan baa nala qabateen xaqiiqdii oo noo suurto gasheen la'aantiin. Inaan waxaa mudan tihiin inaanu idinka mahadnaqno 100 jeer iyo 1000 jeer. Marka aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan dareemayaa wixii maxay ahayd toy dagaalkii faraha badnaayeen soo maray iyo sida garbaa noo hayseen.
Dowladda maanta haysa xilkana waa laga warramay. Waxaynu arkaynaa duruufaha jira dalka inay yihiin qaar u saamaxaya xisbi kasta oo mucaarida oo ishabeeya oo ku talagala inuu isagu isu dhigo ka danta qaranka iyo ta dalka ka hadlaya ama ku beegan. Waxaan qabaa inay duruufaha ay ku shaqaynayaan iyo siday u shaqaynayaan, qaabkay u shaqaynayaan maanta inoo saamaxayaan, waayo waxaynu aragnaa dalkii inuu u baahan yahay in aad iyo aad iyo aad looga hadlo dhibaatooyinka iyo goldaloolooyinka iyo duruufaha ka jira. Waxaan ku boorinayaa qurbajoogga iyo qaranjooggaba inay si mas-uuliyadi ku jirto, sidii halkan laga sheegay, mar walba isugu dhigaan inay yihiin kuwii bedeli lahaa dowladda maanta joogta ee aynu aragno inay dhaliilo badan iyo goldaloolin badan leedahay.
Soo dhigay wadani sida dhibi caro.
Soo dhigay, soo dhigay, soo dhigay wadani sida dhibi caro.
Waxaanu ballan qaadaynaa qurbajoog haddaanu nahay inaanu kasii labalaabno mooyaane inaanan halkii hore aanan hoos uga dhicin. Waan rajaynayaa doorashada madaxtinimada ee dambe inuu xisbiga Wadani ku guulaysto, insha Allah, biidnillahi alkariim.
Haddaanu nahay qurbajoog, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, aadna waan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka xafladdan aad nagu casuunteen. Waxaa kaloo iyadana aan u mahad celinayaa xoghayaha xisbiga oo sida runtiia soo bandhigay balaan iyo qorshe wanaagsan.
Aad baan u hambalyeynayaa in uu xisbigii gartay inuu financial accountability sameeyo, transparency la sameeyo, isagoo weli ah xisbi mucaarida. Mid kalena waan bogaadinayaa, aad baan xisbiga ugu faraxsanay uguna bogaadinayaa, waata ku saabsan go-aanka iyo mowqifka laga qaatay guddida doorashooyinka hadda taagan jirta. Sababtu tahay guddidaasi uma arko aan guddi garsoore inoo noqon karta doorashadii 2019 kabacdi.
Waxaan ahay xubnaha xusbiga aada u taageera ee North America ku nool. Runtii intaan taa ugelin, horta waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntii fiican iyo ammaanta aad noo jeediseen, taa aad baan idinka mahad celinayaa. Laakiin ninku hadduu dagaalamo oo aad dhimatid, dee taama soo noqon karaysa, laakiin haddaad dagaalantood nooshahay, mar labaad baad haddana hali ka bilaabaysaa. Marka xusbiga sidaa nimankaa iyo dumarkaa iga horreebaa in la isku xidho oo aada loo dardargeliyo. Waxyaalo badan oo dhaliil oon aragnaa way jiraan qurbajoog haddaan nahay, oo ugu horreeyaan in runtii commissionerka ninkaas sheegay nimanka de corruptionka lagu tumeeyey in mar raba aan lagu adkaysan nimanka, waa ina meesha ka baxaan wey, waa ina golo deegaana qabanin, dee doorasho kana aan lagu kalsoonaa nimanka, taa waan aaminsannahay.
Soo dhigay wadani sida dhibi caro.
Shaqada haddunbay bilaabmaysaa. Haddaa loo baahan yahay in xisbigani quwaddii uu muujiyey kolkii hadilmeye muxuu ahaa madaxda sare waddanka loo hadilmeye tartamayey, inuu haddana si wanaagsan u muujiyo inuu isagu dowladaha hoose, baarlamanka awood u hadilmeye muxuu ahaa culus u yeesho, iyadoo inu ogsoonahay cidda aynu la tartamaynaa tan iyo xeel wax kastoy noqoto qoondaha u yaalla wax weeye inay xukunka haystaan, yaanaynu hadilmiya isdhiganin tab iyo xeel si kastaba ha noqoto. Kolka arrimahaasaa hadilmiya u baahan in la isxusuusiyo. Shaqadana hadday bilow tahay, de waa loo wada fadhiya caawa, dibaddana u sheega, gudahana xisbiga waa laga sugayaa qoondo culus inuu hadilmiya muxuu ahaa Dejiyo, soo bandhigo.
Dhaqaalu waa halbowle qurbajoogo. Haddii markii hore laga dhawaajiyey waxba la isweydiin maayo, caawa waxa laga yaabaa inaan la odhan dhiga, laakiinse haddaynaan dhaqaale hurin oo mid qorshaysan hurin oo aanay dhicin in xisbigu yeesho membership uu bixiyo, membership uu bixiyo, haddaynu gaadhsiino membershipkeenna waxaa laga yaabaa 10,000, 20,000, 30,000 haddaynu gaadhsiino, waxay noo suurtoobi doonta dhaqaale inagu filan oo bil walba soo xarooda.
Waxyaabaha xisbigu wax ka bedelay waxaa ka mid ah arrintaa Tukaraq. Waxaa jirtay shan saddex afar jeer inuu Muuse ku celiyey awowgood baanu ka adkayniyo, waanu dili jirray iyo waanu layn jirray iyo habeenku isugu yeedhay odayaashii iyo axsaabta, aniga Cabdirasaaq baanu nimankii yidhi kelmaddaa bedel. Marka waxa weeye waa ogtihiinoo xisbiga mucaaradku had iyo jeer waa inuu dhibeedka dalka yaalla xagga hore ka galaa, waa in mesajkeenu dadka gaadhaa. Markaa xisbigani saaxadda wuu saaran yahay, xisbi imika soo fuulaya maaha.
Anigoo ka wakiila xisbiga, aan si weyn ugu mahadnaqayaa qurbo joogga xisbiga ee ka kala yimid dhammaan dalalka dibadda ee caawa halkan nagala soo qayb galay munaasabadan aynu caadiyan sanad walba qabanno, aynu ugu talagalno xilliga xagaaga qurbo joogga yimaada inaynu hal habeen marti qaadno oo la kulanno oo la sii dardaaranno. Doorkaa leedihiin aada baa loo qeexay. Runtii Xasan Xuseen baa kelimad fiican yidhi oo lafdhabar baa u tihiin xisbiga, waa u haydeen, haddana waa u tihiin, hadday firfircooni tahay, hadday aqoon tahay, hadday dhaqaalo tahay.